Meesha ku habboone yaa maali jirayay kolkay midhidhaadii gaadhay ka midoobe maankiyo qalbiga mudanayaashiiye adigay kalsoonida mugale kuguma jeerteene majaraha u qabo maamulka hoggaanka.
Calaykum. Maxamed Ciise Daahir Yuusuf baa rabaa. Anigaa rabaa. Anigaa rabee. Hooyadiis maa tahay? Walaashiis maa tahay? Ha, okay. Maxamed, aniga Xamse Cabdi Barraa la yidhahaa.
Ra-iisul wasaarihii dalka miya?
Ha.
Haa, Xamse Cabdi Barre, haa, maasha Allah.
Marka Xamse Cabdi Barre, magacaaga ii sheeg, maam.
Safiyo Macalin Cabdullah la yidhahaa, Safiyo.
Safiyo, waa mahadsan tahay. Maama, waa ku salaamay.
Haye.
Maxamed Ciise Daahir Yuusuf, waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo wiilkaaga 40,000 oo arday oo Soomaaliyeed oo imtixaanka dugsiga sare gashay number one u noqday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka Waka waan kugu bishaareynayaa.
Filaaye.
Hooyo fiicanaad tahay, wiil fiicanaad dhashay. Marka hambalyaan ku leeyahay, waan ku hambalyeynayaa. 94.14 uu keenay, isagaa ugu sarreeya dalka oo dhan.
Maasha Allah, maasha Allah, waa filaaye.
Marka dowladdaa qabta waxbarashadiisa oo dhan, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo. Marka waan isagana waan u bishaaraynaynaa, adigana waan kuu bishaaraynaya. Aad baad u mahadsan tahay, maama, shaqo fiican aad qabatay. Ciyaalka kalena sidaas oo kale usoo kori, insha Allah.
Saas waaye, insha Allah. Ra-iisul wasaarihii dalka dhanaa ahayd, maanta dhan buuq quraantaara ku jiray. Ila raalli noqo, waa kuwareeri cabaaran.
Allah Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, maama. Igu salaamna, waa ku salaamaya.
Ilaahay kaa farxiyo. Haye, waa ku salaama, aad ku salaama.
Ay, waa mahadsan tahay, maama. Hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Farxiye Faarax Cumar Cigaal miya?
Haa.
Iyo adeer, see tahay?
Waa fiican yahay, maasha Allah.
Kismaayo ma lagu fiican yahay?
Haa.
Okay, Xamse Cabdi Barraan ahay.
Haa.
Xamse Cabdi Barre ma taqaanaa?
Haa.
Yaa waaye?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waa mahadsantahay, adeer. Waxaan kuu soo wacay 40,000 oo arday Soomaali ah ayaad imtixaan ku gasheen dugsiga sare, qofka labaadaad noqotay. Marka inaan kugu bishaareeyaan rabaa. 93.71 aad keentay. Marka hambalyaan kuleeyahay, adeer, yaa.
Hay, mahadsanid.
Waan ku bishaareynaa. Waxbarashadaada dowladda Soomaaliyeed baa yaa insha Allah qaadayso. Inaad sii wadaan rajeynaya waxbarashadaada. Gabadh fiican baa tahay, waa dadaashay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, adeer. Yaa waalidkaana waa waalid fiican, nagu salaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magaca adiga, maamu?
Ali Abubakar hee.
Caaliya, waa ku salaamayaa.
Salaam Allah.
Xamza la yidhahdaa, Xamza Cabdi Barre.
Ra'iisul wasaaraha.
Ninkaas waaye.
Haye.
Aad baan ku salaamaya, maama, adiga iyo ahalkaba waan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo wacay, oon usoo wacay Aamine Khaalid Cabdallah Axmed. Waxaan usoo wacay inaan ugu bishaareeyo inay 40,000 ee dugsiga sare gashay ee Soomaaliya inay qofka saddexaad tahay, 92.57 inay keentay. Marka inaan u bishaareeyaan rabaa, adigana waan kuu bishaareynaya iyo ahalkeedaba.
Aada u mahadsantahay adigan. Aamina.
Aamina, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay, adeer, ma fiican tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Maanta dee anaa kusoo wacay, waxaan kuugu hambalyeynayaa ardaydii dugsiga sare gashay Soomaaliya ee ku dhoweyd 40,000, qofka saddexaadaad noqotay, 92.57aad keentay.
Waa mahadsantahay, shukran.
Marka dee hambalyo. Insha Allah waxbarashada inaad sii wadaan rajeynaa. Dowladda Soomaaliyeed aa qabta waxbarashadaada sare. Marka aad iyo aad baan adeer kugu hambalyeynayaa, hambalyo.
Hambalyo, thank you.
Okay.
Waa mahadsantahay.
Hay, oo ku salaamaya attention. Maanta waxaa sharaf noo ah in ay tahay maalintii la iclaaminayey ama la sheegayey natiijada guud ee ardaydii Soomaaliyeed ee secondary-ga ka qalin jabisay sanadkan. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyayo dhammaan ardayda ee guuleysatay ee ku baastay imtixaankaas.
Waxaan u hambalyeynayaa macallimiintooda, waxaan u hambalyeynayaa waalidkood, waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bahda waxbarashada. Waxaan leeyahay hambalyo. Ummad waxay ku dhisantaa, isbeddelkeedu ka yimaadaa jiilkeeda wax baranaya. Marka mar kasta oo ay waxbarashadeen dadkeenu ay waxbartaan, mar kasta oo dhinaca wanaagsan aynu isu bedelay waaye. Marka waxaan rajeynayaa Ilaahay idankiisa dowladduna ay ku dadaalaysaa, qorshaheeduna yahay in la waayo arday Soomaaliyeed oo xilligii waxbarashada gaaray oo aan waxbaranayn. Waxaan runtii ku ammaanayaa waalidiinta Soomaaliyeed sida ay u garab taagan yihiin carruurtooda, siday ugu dadaalayaan. Waxaanan rajeynayaa insha Allah inay sii wadaan dadaalkaas. Aad baad umahadsan.
Ka waran, see tahay? Caafimaad ka waran, ma fiican tahay adeer? Haye, see tahay? Caafimaad ka waran, soo fiicnid? Haye, maasha Allah.
Aad ugu faraxsanahay.
Mabruuk, mabruuk deer, maasha Allah. Ii waran, waa fiican soo ma? Haye, oo nin dheer baa tahay, oo sansan leegnahay. Haye.
20 jir.
Maasha Allah, see tahay? Caafimaad ka waran? Haye, khayr weye waa.
Aad ugu faraxsan maanta kula kulmo.
Maasha Allah.
Waxaan kaaga mahad celiyey sida noogu soo hambalyeysay.
Inta tartan la galo in la guuleystaaye ma fududa. Weliba tiro aada u badan oo national examkii sanadkan oo dhan inaad guuleysto oo aad guushaas gaarto wax sahlan maaha. Marka dee Ilaahay subxaana watacaala ayaan ku mahadsan. Adiguna waa dadaashay, adiguna dadaal weyn. Marka dee annaga anigoo nationkii dhanna wakiilka ah, afkooda ku ummadda Soomaaliyeed, waa kugu runtii waan kugu hambalyeynaynaa, waanan ku faraxsannahay, waan kugu faanaynaa. Runtii waxaa iyadana mudan in la xuso hooyada, oo haddaad aragto ilmo fiican, haddaad aragto hooyo fiicanaa dhashay. Marka hooyo fiicanaa tahay. Wiilkaagu kow buu galay, wuxuu u galay ardaydii Soomaaliyeed ee imtixaanka gashay. Macnaha waxaa waaye adiguna kow waxaad u gashay hooyooyinka Soomaaliyeed ya. Marka tartankaas ogow, waad wiilkaaga keliya kow ma gelin, adiguna hooyooyinka Soomaaliyeed baad kow gashay. Qoyskana, familkuna familada Soomaaliyeed ayaad kow u gasheen. Kuwa badan oo jaanisyo badan haystaa jira, laakiin haddana asaga kow galay. Waxay ku tusinaysaa inaysan arrintu ahayn qoyskana dhaqaalihiisu fiican yahay iyo kana dhaqaalihiisu sarreeya ma siday waalidku u dadaalaan, ilmuhuna u dadaalaan, Ilaahayna u waafajiyo ayay ku timaadaa waxbarashada. Waxbarashadu waa transformation, yani waa isbedelka meeshu ka iman doono haddii Ilahay yidhaahdo. Waxa bedela oo nolosha bedela oo nolol hoose nolol sare ka soo dhiga waxbarashada waaye. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah markay shaqaystaan, iyagoo shaqaystay oo reerkii bedelay oo guryo dhisay oo nolol fiican sameeyey, marka dambe inay sanad walba adig xaj ku geeyaan. Marka wayna dhacdaa, wayna dhacaysaa. Wiilkaaguna wiil fiican, tuusan akhlaaq lahayn, aadaab lahayn, uusan go'aan lahayn, meeshaas muunan gaadhin. Marka isaga iyo ardayda Soomaaliyeed ee baastay, gaar ahaan kuwa dhibcaha sarsare ku baasay ee guuleystay ee tartamay, ee rambarka koowaad, ka labaad, ka saddexaad ilaa ka 10aad galay, 10 top waxaa la yidhahdaa top 10 baa la yidhahdaa, 10kaas ugu sarreysa si gaara ayaan ugu ducaynaynaa, ugu mahadcelinaynaa. Wiilkaaguna kow uu ka yahay. Aad aad umahadsantihin. Dhinaca kalena waxaan dee annaguna ka dowlad ahaan, maxaan ku dhahaa, Maxamed waxbarashadiisa jaamacadeed dowladda iskale. Dib baan wasaaradda hidaha tacliinta sare ayaa insha Allah haddii la yidhahdo hawshaas tawali doonta. Dal hadduu ku baran, hadduu dibad ku baran, meeshuu aadayo isagaa dooran. Maxaad baran doontaa?
Insha Allah waxaan rajeynayaa computer science.
Computer science waa hawl fiican insha Allah. Weliba computer science-ka inaad qaybahan cusub oo cyber security aadi iyo howlahaas adduunka hadda dhinac buu sii aaday, dhinacaas inaad insha Allah sii aadaan rajeynayaa oo saad dalka iyo dadkaba aad wax ugu qabato. Marka haddii Ilaah yidhaahdo culayskii waalid iyo waxaas hadda kadib waa laga qaadi doonaa, scholarship baad helaysaa, waad insha Allah xaggaasaad Ilahay idankiis waad sii wadan doontaa waxbarashadaada.
Insha Allah.
Maamadana waan ku faraxsannahay insha Allah haddii Ilaha yidhahdo dowladdu insha Allah shaqaysiinaysaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Marka waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiisa in iyadana lagu abaalmariyey, waxaa lagu abaalmariyey inay tahay maamo fiican oo wanaagsan oo haddii ay shaqo hesho ubad soo saaraysa aada u qiimo badan. Marka insha Allah markaad haddii Ilaha yidhaahdo dadaalkaagii sii wad, Maxamed oo kalena soo kasoo wada dhig. Aad aad umahadsan tihiin. Maxamed, mabruuk mar kale. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.